Awalan waxaad u mahad celina walaalahayna ka yimiday dhankaanoo Meertuugo. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloon rabaa inaan war sii barsho ma rabo. Waxaan rabaa in laba kelmadaan meeshaan ka yidhaa, labadaas kelmadood ah dadka oo meeshaan waa mii shalay horta uu dagaal ka dhacay oo qoladii cadowga lagu baabiyey oo shayaadiinta ahayd. Maantayna waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, haddii qoladaan ay awalay shalay ay uga jiraan rajay uga jirtay, in rajo lahaynay ka soo heraan ayukay wax ka cirib tiraan, ayagaaba cirib beele. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u caddeeyo in dagaalka meeshaan ka socda uu yahay dagaal deegaankan shacabka degganu dhammaan ay wadaan, na fuli doono ilaa ay joogaan meel cadowga ugasoo ku dambeeyo, ay tegi doonaan meesha ugu dambaydo, meel alla iyo meesha saacaddaani u fasaxayen kabacdi saraakiishaydo iga dambaydo, meel alla meeshuu jooga cadowga kuna soo afjari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.